Goodii iyo berigii hore sida ay u shaqayn jireen, hadda halkaas unbay hadda u jabeen. Markii wixii kaloo dhan soo afgo'een oo wixii la sheegayay oo dhan baxeen, oo maanta la leeyahay war SSC baaba idinka dowladaysan laleeyahay, adduunka meel walbay tagaan SSC baa. Ninkii ugu sarreeyey UN-ka yaa James Swan SSC wuxuu yidhi: "War mashaariicdiina wixii idinka maqnayd iyo dhowr iyo tobanka intaasoo bilood wixii idinka maqnaa waa diyaar. Haddana mashaariicdiiba magaalada Laascaanoodna waa tegaya." UN-kii baa sidaa leh oo maanta ka dowladaysan oo maanta dowladda federaalka Soomaaliya xidhiir la leh oo si wanaagsan uga shaqeeya. Hay-adihii caalamiga ahaa ee ka shaqaynayay UN-ta iyo kuwii dowladda ee weliba administrationka magaalada Muqdisho u qaabilsanaa ayaa muddo 3 beriya Laascaanood jooga, oo waxay ka shirayaan bajadyada 2026-ka iyo 27-ka, mashaariicdii la hirgeli lahaa. Wallah, 3 beri ka hor baa dhowr diyaaradood yimaadeen halkaas, welina way joogaan oo way ka shirayaan. Waxa marka adduunka hadda waxay ku soo ururtay waxyaabaha nimankan loobistayaasha, nin meelaha iska joogo oo hore kuwii hore ama dowladihii hore ha ka shaqeeyaan bahalkan, inay yidhahdaan muxuu qabanaya, xafiis ma joogo ninkaas, Twitterka unbu wax yar ugu soo qoraa. Waxay yidhaahdaan, way la hadlaan: "Halow, may maqlaysaa? Haa, halkaasay baashu maraysaa, soo qor." Dadka masaakiinta ee Hargeysa joogaa laleeyahay hebel baa hadlay, ninka caddaanka ah kalarkiisa unbay arkayaano bes wey halkaa, ma garanaysa. Dadkaasi halkaasay marayaan, laakiin biyaha hoos maraya. Cabdiraxmaan Ciro maamulka Jubbaland ka jira ayaa maanta adduunka iyo kaga sumcad badan, waa xaqiiq. Waayo iyo isagu meesha uu hadda marayo, Soomaaliyana heshiis buu leeyahay, laakiin dadka gudaha joogo magaalada Hargeysa may oga. Waxaa loogu sheegayaa qaran baynu nahay, ictiraaf baa soo socda, berri baa la yiri baa la helaya. Waxay leeyihin berri baa Maraykanka imaanaya inagu dhawaaqaya. Imisaan maqlay Trump baa imaanaya lalahaa waagii hore o dhan. Aniga halkan qole ay wereerisay, waxay dhihi jireen Trump baa imaanaya oo markuu Trump yimaado oo aqoonsigii buu ku dhufanaya. Miyaad aragtay islaantii kaas iyo halkaa joogtay ee ciidagala yaryaraha ee waxaan akhrin jirtay meeda? Weli way akhriyayaan. Dadkan waa in waxaa loo shidaa. Cabdikariin maqaaxidiisa ayaa ka sumcad badan, ka reality badan. Dadkaygana been uma sheego halkan markaan soo fadhiisto, xaqiiqdaan idin sheegay. Xafiiskan maanta la leeyahay waa la furayna waa xafiiska Puntland ay ku leeyahay qolada jaaliyadda, oo habeenkiina ay ku shiraan, subaxiina laydharka ka dansadaan, habeenkiina laydharka dansadaanoo laysaga soo baxo, subaxiina ay ku shiraan oo ay wixii arrimahooda ay kaga shiraan. Markii wax la ururinayo, markii masiibo, magaranaysaa, Ilaahay naga aafeeyey, masiibooyin iyo daadad iyo waxaa dhacaan, dadku xafiis ay ku shiraan wey. Laakiin dadkan maxaa loo sheegayaa? Somalilanderka ama gobollada waqooyi jooga waxaa la leeyahay safaar meeshan gurigan aynu degannahay si uu safaarad uga ekaado, safaaradda Ingiriiska iyo midda Maraykanka dhexdooda aynu ka samaysanayna. Sidaasa dadka loogu sheekeeyay. Waxaa laleeyahay waxaynu ilaahayo rabbiga, ilaahu noo naxariiso rabbigayo, waraamin soo qora, ilaahu soo naxari qarankii wakaa. War qarankii xaguu maraya? Qarankii dhegaha ka dhigaysnaa ee maalin walba sanadkii maaya dhowr sano ka hor madaxweynahan hadda jooga Odinga ayay la kulmayey, Muuse Bixi uu kula kulmayey qasrigooda. Bal hadda eega qasriga madaxtooyada Muuse Biixi baa kula kulmayey. Ma been baa? War Cabdikariin runtuu sheegaade, runtaan ilmaadee sheegay. Muuse Biixi markuu joogay, Muuse ninku aad adag buu ahaa qadiyadooda. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waryaa anuu nin Daarood oo Harti iyo Dhulbaanta baa idin leh. Muuse qadiyadooda ninku mana uu dhegaysan jiray oday iyo bahalka yarab, xaqiiqda idin sheegay. Laakiin Yusra beri weyn ama afcaanyo wakaa 4 beri bay raadinayeen. Hadda Ilaahay baan kugu dhahay, bal meesha Cabdikariin Ciro lasoo weydiinaya ka waran, mar ma haysaa laleeyahay. Naclaa shaydaan ku ya, naclaa shaydaan ku ya. Cabdikariin baa lasoo weydiinayaa, waxaa laleeyahay war ma haysaa, odaygu waa naga lumay. Bal ma war baanu horta Nairobi iyo Isli iyo maxay ahayd sevenka ka daya de aagaa sevenka baa laga yaaba inuu joogin. War maxay ahayd? War yaa Ilaahay yaqaan yaa. War reer Nairobi meesha miyaynay ugu joogin? War horta ninka meesha halkaa ka raadiya sevenka iyo dhulkaas muxuu ah, maxaa la dhihi jiray sevenka iyo eight? War muxuu ahayd horta meesha Nairobi ku taalay, meelahaas Nairobi Islii ka mid ahayd? Ka baafiya, ka baafiya. Macnaha waxaan idiin sheegaya, this is reality, this is true history, wallahi true history wey. 3 beri waxa keliyo Kenya laga baryayay xafiiska yarkaa oo maanta ay ku shirayaan in la yidhaahdo noo ogolaada. Miyaad aragtay meelay qof diblomaasiya oo wasiirkooda arrimaha dibadda xitaa iyagoo la sawiran? Ma aragteen? Maya. Macnaha nin qaadwala ah oo Shiino Cule iyo waxaas la kulmaan oo Kenya jooga ayaa Cabdiraxmaan Ciro soo dhoweeyo lana kulmay.
Sharafta xumada ka weyn ka warram, ilmaadeeraya. Haddana dadkoodii loo sheegi maayo. May yidhaahdaan, "Waryaadhaheen, dee sidani arrin maahe, ilmaadeeraya, aan isbarrino, isbas sidan aynu iska basrino." Ilay rag, nin raga niyo inaadeer runta wuxuu ka jecel yahay, runtu waxbay ku tartaa. Maanta hadday runta laguu sheego, beri wax badan oo kaa qaldami lahaa baad iska saxaysa. Laakiin mar haddii ay maanta qaadwale intuu soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Ciraa halkaa jooga, yaa laleeyahay waa lala soo dhoweeyeen, waa safiir baa inoo yimi. War waxani qayladani maxay ahayd, ilmaadeeraya? Tiifiyadoodan saaka saa u eegayo, waxay leeyihiin xafiis diblomaasiyadeed ee safaaraddii baa waxaa laga furay. Mid yaroo curyaano, istakfirullah, kaa waxba ka sheegi maayo, mid yaroo meedhan oo noocaas oo meelaha taagan wuxuu leeyahay safaarad. Waxaas waxa weeye ragiska celisna ma aha, waxna idin tari mayso, idinka unbay idinsii kala jajabinaysaa, idinka unbaa madaxiisa. Waayo dadku realitiga markay arkaan dee ma aaminayaan. Sidii Cigaal, ninkii la dhihi jiray Cigaal Shidaad ee maalin walba qaylin jiray oo dhihi jiray "Waraadhiga dhurwaabaa soo galay", oo dadku usoo yaaci jireen. Markay 3 maalmood, 2 maalmood loo soo yaaco, la yiri "War dhurwaagi meeye?" Uu yiri "War waan iska kaftamayay." Dee maalintii dambaa mid si dhaba ugu yimi. Dee qayli weligaaba qayliyaa ku imaanay horaa. Marka maamaadaasa ahayd, runtaada hore, beentaada hore runtaada dambey u daran tahay. Haddaad been sheegtid, runtaada dambe cidina hadhow magur waqti bay qaadanaysa, absolutely. Marka waxa weeye, alla yarxamu, alla yarxamu, alla yarxamu. Qarankii halkaasuu maanta maraya. Qaadwalihii annagu halkaa haddaanu soo gaadhsiinay oo maanta halkaa loo baryayo oo lagu alla baryay. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Dadka runta u sheega oo Soomaaliyadan nagu haysataan oo garaamka iyagaan Muqdisho ka doonanaya aad nagu haysataan. War waan ku arkaaye, waayo arago, waxba halkan ka soo ooyine. Cira waa nin fashilmay. Adeerkaaga basada xiiran ee halkan jooga ee maslaha jooga waa nin fashilmay miskiina. Waa kan marba xafiisyada ku wareegayo, muu dadka si fiican ula hadlo. Muusaa dhaamay, anaa idiin sheegaya. Muusihii ay meesha ka kaxay, war meesha waxbaa kusoo rafaniyo. Hadalka ha soo koobi garayn, hadalkaaga yaanan faraha kaa xidhin. Hadal caadi u soo qor. Qoraalka waad qori kartaa, laakiin koobiga ka daa. Inaada ha erey baad qoraysaa maanta dhow, ha noo koobiyeyna, meeshaa naga buuxina. Mayla socotaa? De koobiga ka daa inaad erga caliya. Warbal waxaan cawaanka eega waaya. Waxaan idiin sheegayaa Miss Cabdiraxmaan Cirahan xilkan joogo ee afcaanyo Muuse dhaamay. Muuse waryaa Kenya markuu joogo Huuru la kulmi jiray, waa xaqiiq wey. Dadkoo dhan annagaa idiin qirayna. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro maanta Soomaaliyadii aanu tagnay, annagu SSC baanu nahay, dowladda Soomaaliya aanu ka tirsannahay, nidaamka iyagu waa dhisan yahay, hawshayadu waa isku socota, bajetka yaga iyo lacagta. Maalin dhoweed waxaan arkayay, waxaan aad ula yaabaa, waa xaqiiqdaan idiin sheegaya, waxaan aad ula yaabaa maanta eeg SSC oo awood yeelatay, maanta adduunkii la dhiil garaynaysa, dhaqaale heshay, wax walba heshay, oo maanta meel ay ka soo noqoto iska daayay inay dowladihii dhowr iyo 30-ka sano jiray la tartamaysa, ayaa islaan yaroo qalbadu jaban tahay iyo kuwan halkan qalbaduhu jaban yahay meelaan waxay yidhahan way cadhoodeenoo way iska soo noqonayaan. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, qofkaasi maskaxdiisa yari macnaha xitaa capacity ay wax ku kala garato male miya? Kow iyo laba iyo saddex iyo sidaasoo kale wax u kala garan karta maaha miya? Talow SSC oo maanta ninkii UN-ka ugu sarreeyey iyo cid walba maanta ay rabto inay iyagii sawir la gasho oo SSC baanu la kulannay, waa ka adeerka waayo aragow Nairobi buu intuu yimi wuxuu raaraadinaya oo leeyahay hartigii meeshaa jooga ila kulma, nacallaa shaydaan ku yaal. Bal ka warrama, wallaahi bilaahi tallahi waa really xaqiiqa ka jirta Nairobi. Nairobi intuu yimi ayuu wuxuu yiri hartigii halkaa joogay ee jaaliyadda ahaa layla kulansiiyo. Sheekadii baa laga war helay, isagoo weliba uga dan leh maaha dadka kaloo hartiga kaloo dhow, annagu inaanu qayb ka nahay buu raadinay oo raadinaya. Wuxuu lahaa hartiga weliba reer SSC da jaaliyadoodu inay qayb ka tahay. Sheekadii baanu ogaanay. Waxaa la yidhi, "Waryaa, wax makuu sheegnaa?" Haa, waa hadal xaqiiqa. Nairobi wax kale waxyaabihii ayaamahan oo dhan loo kala dandambasay, qolada mindhaa waqooyiga degan iyagu bahalka yar, iyagu dad badan oo la khiyaamayo waqooyigaa jiraa jira. Qoladan Habar Jeclo iyagu war ma hayaan, iyagoo akhriya adduunka meelay joogaan, qolada loo shiraya iyo kuwa laga shirayo midna ma aha. Iyagu way iska joogaan, waa dameere dhaar raacday, waa dameere dhaar raacday. Nairobidan wuxuu u yimi oo yidhi hartigu hayla shiro. Annaga waa naloo yimi, sheekadii baanu maqalnay. Wallaahi bilaahi tallaahi maaha been maaha, way og yihiin dadku, way ka warhayaan, wax xaqiiqa wey. Warkaasaana soo gaadhay.
Waxaanu nidhiniyo annagu ninkaasi annagu maamul baanu le dee meelaanu annagu iyo isaga ku wada hadli karno maba aana gaadhin, meel aan annaga iyo isagu isku qaabilno maba nihin. Waa shirkii Gaashaamo ay dhihi jireen oo kale ha laga qabsamo, ay intay yidhahdeen Gaashaamaha shir lagu qabanay. Gaashaamo ma Yusra Harti baanu nahay anagu, ma anagaa degan, maxaa naga galay Gaashaamo iyo waxay ka akhriya. Midda kaleeto, waxaanaad raarraadinaysaan maxay tahay, ilmaadeerayaal? Waxaanaad Yusraay raarraadinaysaan waa maxay? War Ceerigaaba annagaa leh baad tiraahdeen, nabadda aad anu waxaan la yaabaa kuwa maalin kasta qayle ka qaylinaya Ceerigaabo le meel baa nabad la dhigay, gogol baa bahashar la dhigay. Kuwan Yusra hadda Ceerigaabo jooga, Yusra waxay leeyihiin meel baa wax la dhigay. War magaaladii idinkaaba haysta, idinkaa annagaaba leh baad tirahdeen, maxay tahay nabaddaad raadinaysaan iyo waxaad dadka ka rabtaan? Bal ii sheega waxaad dadka ka rabtaan maxay tahay? Bal macnaha maskaxdeenu waa inay fahantaa waxa aad dadka u diidayeysaan maxay tahay. Meesha waad sheegateen annaga hale baad tirahdeen, xiniyaheeda annagaa nala ka rabaa, ama aan beerintii nimaan ama berri aan nimaane. Meesha annagu haddaan runta idiin sheegno, xabad waxaan hayn kusoo noqon mayno. Walaahi haddii dadka oo dhan soo istaagaan inaana kusoo noqon, wadahadalna ka gelin. Waa nacamtu bilaahi, waa xaqiiqda wey. Bakbakda iyo futada aad ruxaysaan joojiya, ee marba aad meelaha daba yar dhigdhig la leedihiin joojiya, cabaadkana joojiya. Meesha waad joogtaan, intii aad sii haysan kartaan Ilaahay idin qoro waad sii haysanaysaan, laakiin gacantiina waan ka saaraynaa. Waa ballan iyo axdi aanu qaadnay annagoo duleedka magaalada joognay inaad tidhaahdaan meeshaanu leeyanana. Hadda inta kaga soo hadhay waryaa Baran ma sheegan karaan maanta, oo intaa yaroo deegaanka u jiro ma sheegan karaan maanta. Waxay kaga soo hadhay Ceerigaaba ma joogtaan. Haddaanu intii kaleba Sanaag oo dhan soo ma idin joogin, inta yarta ana taladeedii baanu ku jirnaa. Kufurtu bilaahi, wallaahi been idiin sheegma, waa xaqiiq. Yaa waxba adeer ha kusoo ooyinina meesha. This is true. Maanta hadda eeg waryaa, Puntland oo dhowr iyo toban sano xitaa Baran si fiican uga talin baa maanta awood ku leh. Duleedka Ceerigaabay hadda kastama dhiganayaan oo awood ku leeyihin. Shalayto Ceelaayo maxay ahayd, Ceelaayo iyo meeshii la dhihi jiray Laasqorayba ciidan gaara oo ay leeyihiin bay dadkii reer meeshii halkaa deganaa samaysteen. Ciidamo aad u badan bay samaysteen, deegaanadoodii way isku ballaadhiyeen, military ahaana way u diyaarsan yihiin. Maanta waxa ay reerihii kaga soo hadhay, laantii la sheegay waxay kaga soo hadhay Ceerigaaba ma joogtaan bay kaga soo hadhay. War Ceerigaaba annagaa nalaga rabaa inaanu soo ceshanay, idinka waxba idinkama yaal, waqtigeeda hala gaadhay, suga. Ha, maxaad la qaylinaysaa? Maxaad bari weyn la wareejinaysaa Nairobi oo marba guryaha ugu wareeraysaa oo leedeen SSC iyo Dhulbahanta ha loo yeedho, Hartiyow la soo hadla, ha nalala hadalsiiyo? Waxaasay shubayaan. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi ilmaada reer beedin sheegi maayo. Waay waaya, bal haddaba aan u soo noqdo. Horta shir meeshan ee Nairobi ah ninkani markuu yimi sidaasuu dadka ku yiri. Annaguna waxaanu nidhi eeg, annagu guddi ma lihin SSC haddaanu nahay, guddi annaga nabad nooga shaqeeyo oo dadka noo baafiyana ma lihin. Nidaam SSC iyo madax SSC baa jirta. Nidaamka SSC ee ka jira iyagay nabadda iyo colaadu ka go'daa. Dadka deegaanka iyo deegaanka dadka degana iyagay ku dabafaylsan yihiin. Waxaan annagu nidaamka iyagu ogeynaa ciid intay meel marto shakhsiyaad meel iska joogo oo dee gacanta wax ugu jiraan male. Ma nidaam aanu annagu intaanu samaysanay niri nabad noo raadiyo reesha xaq nooga raadiyaa jirta? Maya. Iyagu waxay samayseen guddi la yiri nabadgelyo iyo wax saasay samaysteen. Meelahaasay wareegaan, maalina Jigjigay tagaan, maalina marba garaadada iyadoo Nairobi iyo meelaha iyo aaday kaga daba tagaan, marba meelahaasay wareegaan. Anigu waxay qabtaan garan maaya. SSC na guddi ay leedahay oo nabadgelyo ka shaqaysa ma leh. Madaxda SSC ee dadku ay doorteen, taladooda u dhiibteen go'aanka. Garaad Jaamac ayaan dhaweyd waa kii hadlayay, muxuu yidhi? Hadalka uu yidhi waa xadiis, waa hadal saxa. Wuxuu yidhi war annaga nabad iyo colaad midna naguma soo celin kartaan, waayo qoladan aanu deriska nahay ee halkan joogta ee odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee seexday ee hurda uu qeybta ka yahay ee nimankan Habar Yoonis,